Alxamdu lilah, thanaa lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala: man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Alxamdu lilah huma alxamdu lilah. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa leh, Rabbigii na kulmiyey ee halkaa nagu kulmiyey, mahadda asagaa iska leh. In Ilaahay aan weyneyno oo aan ka dambayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u sujuudno oo aan u rukuucno waa mid annaga danteenna ay ku jirta weeyaan. Sidoo kale inaan jeclaano Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan sala allahu bihaa cashra. Qofka mar igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya, buu Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharahum calaya salaatan. Maalinta qiyaamo waxaa iigu dhow oo iigu owleysan oo iigu mudan kiina iigu sallinta badan. Saa darteed inaan salliga Nebiga badina ayaa, ma garanaysa, aan ku liibaanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inna min afdali ayaamikum yowma aljumca. Maalmihiina toddobaadka ah waxaa ugu fadli badan maalinta Jimcaha. Fa akthiruu calaya min asalaati fiih. Maalintaa waxaad badisaan salligayga badiya. Fa inna salaatukum, salligiina, macruudatun calaya, waa liisoo bandhigayaa oo waa liisoo gaarsiinayaa. Faqaaluu: yaa rasuulallah, wa kayfa tucradu salaatuna calayka? Qaala: waqad arinta. Qaala yaquulu baliita. Waxay dhaheen saxaabadu, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, adigoo baaliyoobay oo ciidda ku cuntay, sidee lagugu soo bandhigayaa salligayaga? Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: ina Allaha xarama cala alardi ajzaama alambiyaa. Ilaahay wuxuu, ma garanaysaa, u diiday ardada oo uu ka mamnuucay in, ma garanaysaa, jirka ambiyada ay cunto. Saa darteed inaan nabigeenna ku sallino sala allahu caleyh wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: raqama anfa rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Raqama anfa rajulin, nin sankii ha booroobo oo ha dulloobo, dukirtu cindahu, agtiisa la iigu soo qaaday oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Haa, Ilaahay ha dulleeyo oo ha dulloobo qof agtiisa la iigu soo qaaday oo aan igu sallinin, Allaha dulleeyo buri Nabiga sala allahu caleyh wasalam. Saa darteed inaan salliga Nebiga ku dadaalnaan la doonayaa. Laa tajcaluu qabrii ciidan wa salluu calaya fa ina salaatakum tabluqunii xaydumaa kuntum. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ha ka dhigina meel laysugu yimaado wakhtiyaysan oo lagu kulma ha ka yeelina, laakiin mid baa idiin furan, wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatukum, salligiina, tabluqunii, waa liisoo gaarsiinayaa, xaydumaa kuntum, meel allaale iyo meeshaad joogtaan waa liisoo gaarsiinayaa, ee igu salliya, ee salliga badiy buu Nabi sal allahu alayh wasalam. Maa min axadin, qof ma garanaysaa, maa min axadin sallimuu calaya, qof ima salaamo, ilaa radda allaahu calaya ruuxii. Hadduu isalaamana, ma garanaysaa, Ilaahay baa ruuxdayda ii soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, si, ma garanaysa, aan anna ugu qaado qofkaas salaanta, si aan ugu radiyo. Markaa salaanta inaan ku dadaalna ayaa la doonayaa. Nabigu wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam: hal bakhiilin man dukirta cindahu falam yusalli calaya. Ma garanaysaan qofka ugu bakhaylsan? Ma taqaanaa, buu Nabi sal allahu alayh wasalam. Qofka ugu bakhaylsan waxaa weeyaan qof agtiisa la igu soo qaaday oo igu sallin waayey, kaabaa dadka ugu bakhaylsan, buu yidhi. Dadka Ilaahay abuuray waxaa ugu bakhaylsan qof agtiisa la igu soo qaaday oo ixusi wey, kaaba u bakhaylsan, buu yidhi Nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka inaan salligaa badina.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiiska Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Saxaabi baa u yimid, saxaabi ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, aniga waxaan badiyaa salligaaga marka aan ducaysanayo, adiga intee la eg baan salligaaga ka dhigaa?" Ya faqaaluu: "Yaa Rasuulallah." Qultu: "Innii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii?" Marka aan kugu sallinayo, intee in la eg baan adiga kaa siiyaa salliga? Markaan ducaysanayo, ducada aan ducaysanayo, intee in la eg baan salligaaga ka dhigaa? Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Qaala maa shi'ta, in alla intaad doonto ka dhig." Saxaabigii baa hadla, wuxuu yidhi: "Qultu alrubcu, waxaan ka dhigayaa afar meelood ducada marka loo qaybiyo hal meel baan salligaaga ka dhigayaa, ka waran, Nabi Maxamedow?" Nabigu wuxuu yidhi: "Qaala maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak." Waad ka dhigi kartaa afar meelood markaad u qaybiso hal meel salligayga waad ka dhigi kartaa, laakiin waxaa kaaga khayr badan inaad ka sii badiso. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Qultu annisf, ducadaan ducaysanay marka laba loo qaybiyo hal qayb waxaan ka dhiga salligaagaan ka dhigaa, Nebiga Allow, ka waran?" Nebigu wuxuu yidhi: "Qaala maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak." Inaad ducadaada laba markaad u qaybiso qayb salligayga ka dhigta way kuu bannaantaa, waad awoodaa, laakiin waxaa kuu wanaagsan inaad kasii siyaadiso. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Qultu athuluthayn, waayahay, ducadayda saddex markii loo qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigayaa, ka waran, Rasuulka Ilaahayow?" Qaala maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun lak. Ha, waad awoodaa inaad sidaa ka dhigto, laakiin weli inaad kasii siyaadisaa kuu fiican. Saxaabigii sirta noloshuu helay marka wuxuu yidhi: "Qultu idan ajcalu laka kullahaa, haddaba ducadayda bilow ilaa dhammaad salligaagun baan ka dhigayaa, salligaagaan ku bilaabi, salligaagaan ku dhammayn, ka waran?" Nabigana wuxuu yidhi: "Idan tukfa hamuk wayakfiru laka dambuk." Haddaad sidaa yeesho oo ducadaad ducaysanayso bilow ilaa dhammaad aad salligayga ka dhigto, laba arrimood baad helaysaa. Tukfa hamuk, hamiga ku hayay, welwelkii ku hayay, stresskii ku hayay, xanuunkii ku hayay, guud ahaan Ilaahay baa kaa qaaday oo taa waa lagaa kaafinayaa. Ma intaas uma intaa un keli miya? Wayakfiru laka dambuka, dembigaagina waa la dhaafiyaa. Laba arrimood baad heshay: welwelkii iyo stresskii ku hayay waa lagaa qaaday, dembigaagina waa la dhaafay. Saa darteed inaan ku dadaalno salliga Nebiga ayaa nagala doonaya. Jazaakum Allahu khayr. Inaan sidaa yeelna soo diyaar maa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.